Dowladda Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa duulaan ciidan oo ka dhanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli maalmaha soo aadan qaybo ka mid a Gado dowladda ay ku daabuli doonto hub iyo ciidan aada u fara badan, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in Gado ay ka bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa durba qeybo ka mid a Gado gaaray saraakiil ay hogaaminayaan taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Saahi Jaamac Jariire, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii magaalada Baydhabo looga saaray maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland ahna madaxa hay-adda amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa durbo gaaray magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka dagaal ee ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hore u sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho aysan aqoonsaneyn Jubbaland. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in gobolka Gedo ay ka bilowdo abaabul ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo xusud mudan tahay in tiro dhowr jeer oo hore ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaatay Axmed Madoobe ay ku wada dagaalameen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan hub iyo ciidan aada u fara badan ay ku daabusho deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay in ujeedka ciidanka iyo hubka dowladda ay ugu daabulayso ay tahay in deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq, ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay kala wareegto maamulka Jubbaland oo haatan si buuxda u maamula qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Ceelwaaq oo ah degmooyin istaraatiiji ah. Maamulka Jubbaland ayaa hore dhankooda u sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysato damaceeda ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka qabato Gado ay iska difaaci doonaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xilli la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wado Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ay maamulaan maamulka Jubbaland gacantooda laga saaro. Wixii xog ee kasoo kordha xiisada siyaasadeed ee mar kale soo laba kaclaysay ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.